Su-aasha afraad waxa ay tahay, maxaa saandhan ugu qurux badan tahay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtida khaaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah Iimaan Aminiyo, muuqaal kale cusub oo xiise leh. Yes, maanta asxaabta saa ujeedin ama saa u arkaysin ama saa ciwaanka hoos ka soo aragtaan, waxa aan sameeyay wax kale ma ahan, waxa aad ujeedin waay. Yes, sidoo kaleeta asxaabta, bakbakdana maraw inaa badiyo. Saa ujeedin, qofka garabkayga taagan ama qofkan haddaa taqaanin, aan rabaa inaan su-aalooyin weydiiyo. Inaa idin dhaw maba ahba ma taqaanin. Yes, ma idin dhaya, sababtoo waaba taqaaninba. Yes, sidoo kaleeta macnaha su-aalooyinka aan raba inaan weydiiyo waxaan umaleynaa waa mid u baahantihiin. Sidoo kaleete qof kale ama in uu weydiiyo aad jeclaan laheedeen aniga maanta idin weydiinayo. Yes, sidoo kaleete Iimaan Amiin, diyaar ma u tahay inaan su-aalooyin ku weydiiyo? Yes, diyaar aan u ahay su-aalooyinka inay weydiiso. Okay, that's right. Aad iyo aad u fiican tahay. Yes, marka wax walbaan ku weydiiyo adigoo luqluq aan gelinin, laablaab aan gelinin, waxaan jecelnahay su-aasheena inaad nagu jawaabtid si toos eh. Diyaar ma u tahay inaad su-aasha si toos aa nagu jawaabtid? Of course, diyaar aan u ahay su-aasha inaan si toos kaaga jawaabo. Adila isoo boobsi. Alright, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Midka aan kaa codsanayo waxay tahay dadka inaad salaantid, aad dhahdid wax walbo aad jeceshahay. Horta waa idin salaamay dhammaan asxaabta khaaliga meel kastoo adduunka aad joogtiin. Macnaha saa u jeceshiin inaad su-aalooyinka aan ka jawaabo aad dhegaysatiin, aa idinkaga mahad celinaa. Thank you so much aa idin leeyahay asxaabteeda. Mwah, one love guys. Thank you, aad iyo aad aa umahadsanta dadka saa enjoy ugu dhigtay. Yes, marka aniga horta su-aalooyinka aan rabo inaan weydiiyo telefoonka asigu qoran yahay. Marka su-aalooyinka mana rabo inaan ku badiyo, sababta enjoy ma fahanta asiga. Yes, marka waxaa rabaa inaan weydiiyo shan su-aalood. Shantaas su-aalaan rabaa, haddii si toos noogu jawaabo iyo haddii si zafaninimo noogu jawaabo waa arkeynaa. Marka baqbaqda badanna wax ma taraayo, su-aalooyinka aan sii bilaabeynaa. Yes, okay, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaa waxa ay tahay, waa maxay sheyga ugu fiican ama ugu quruxda badan ee kusoo maray noloshaada? Horta haddaan ka hadlo sheyga ugu fiican oo nolosheeda isoo mara ama midka ugu qurux badan, wax kale ma aan. Horta saa ogtihiin, adduunkaneeti qof walba waxyaabo buu arkaa. Waxyaabaha uu arkayana wax kale maahan, mid waxaa jirto iska fudud iyo mid siiba iska adag. Laakiin aniga ma dhahay mid adagna waay, midna fudud ma dhahay. Sidoo kaleete macnaha qofka markuu hami leeyahay, hamigiis waa dareemi kartiin, waxyaaba badan oo maraa ama dhibaatooyin badan. Sidoo kaleete macnaha dhibaatooyinkaas far badan aan u maray wax kale maahan. Tusaale ahaan, aniga markaan YouTube-ka furanayay, like it's too hard, ayadoo adkeyd haddana macnaha alxamdulilah waan haystay garabyaal badan. Saaxiibkii Kamaal, adiga aad iyo aad oo mahadsantahan ku leeyahay. Sidoo kaleete macnaha maalinta igu farxadka badneed, sheyga ugu quruxda badneed aan helay waxay ahayd telefoonka. Telefoonka markaan helay aad iyo aad enjoy u noqday, waana ku farxay. Macnaha qofka kale macnaha telefoonka ila gaclooday waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tahay sida quruxda badan aa iga farxisay. Adigana waxaan rajeynaya inuu Ilaahay kaaga farxiyo, saasaan rajeynaya insha Allah. Sheyga ugu quruxda badan aan helay wuxuu ahaa taas uu ahaa. Maalintaan helina aad iyo aad aan ugu farxay. That's enough, yeah. Marka su-aashaas, okay, maasha Allah tabaaraka Allah. Su-aasha jawaabteeda inaan maqasheen oo malana. Yes, aad iyo aad u mahadsan tahay. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa ay tahay, haddii lagu dhihi lahaa 24 hours ayaa chance haysataa, maxaa samayn lahayd 24 hours gudahooda? Maasha Allah tabaaraka Allah. Su-aashaada waxa waaye su-aal aad iyo aad u wacan in qof la weydiiyo. Horta 24 hours saacad yar ma ahan. Sidoo kaleete waa 24 hours ciyaar ciyaar ma ahan. Sidoo kaleete macnaha aniga shakhsi ahaanteyda haddaan 24 hours chance aan hayn lahay, waxaan waqti la qaadan lahay ama waqtigeyga aan gelin lahay, inkastoo hadda waqtigeyga aan geliyo dadkeyga, macnaha dadka igu xiran. Dadka igu xiran horta aad iyo aadaan u jeclahay zaa'id, sababtoo ah la-aantooda abaar waay. Dadkeyga waxaan idin leeyahay 24 hours macnaha meel walba haddaan aadi lahay ama awood aan u lahaan lahay inaan meel walba aado, qof walba meeshuu joogo aan la tagi lahay, waqti aan la soo qaadan lahay 24 hours kaasiti, wax walbana haddaan haysan lahay enough aan ahaan lahay. Marka jawaabteeda aniga saas waay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Su-aasha waxaan umaleynaa inaan ku qanacdayn. Sidoo kale Iimaan Amiin wuxuu eg yahay qof dadkiisa jecel. Maasha Allah tabaaraka Allah. Keligiis maayo, naftirkeyba waa jeclahay. Yes, marka Iimaan, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay su-aasha saddexaad: gangsterka ugu weyn magaalada gabadhiisa ayaa jecel kuu soo bandhigtay, laakiin adiga waad ka diiday. Waxa aad dhahday, aniga gabar ayaan jeclahay, laakiinse waxaa la igu hanjabay in la dili doono jecelkaaga haddii aadan guursan gangsterka gabadhiisa. Si ay jecelkaaga u badbaadin lahayd, sidee jecelkaaga u badbaadin lahayd? Oh my God, horta su-aashaasiita waa su-aal aad iyo aad u adag.
Sidoo kaleete macnaha su-aalooyinkan oo kaleete qof waxaa ka baxsan karo enjoy ah. Horta su-aasha waxa waaye, like gabar adiga aad jeceshahay waxaa ku jeclaatay, marka adigana gabar kaleete oo gangster dhalay, ciyaar ciyaar ma aha taasiiti. Sidoo kaleete macnaha gabadhaasiitina haddii aadan guursan weysi, jecelkaaga waa la dilaa. Oh my goodness. Horta aniga ahaan gabadha gangsterka haddaan guursan waaye, saaxiibteydaa la dilaa. Oh my God, it's too hard. Tan way adag tahay, laakiin midaan sameyn lahay, anigoo saaxiibadeeda ama jecelkayga badbaadinayo, like qarsoodina ma anfacayo. No, okay, maadaama saas ay tahay, waxaan sameyn lahay gabadha aniga aan jeclahay wax walban ka dhaadhacsiin lahay. Marka hore waxaan dhihi lahaa: "Xabiibti, miyaa ifahan saanaa waxu jiraa? Aniga nafsadeeda ma ahan ee waxaan rabaa inaan nafsadaada badbaadiyo. Sidoo kaleete adiga waxaa tahay jecelkayga, waxaa tahay nafsadeeda, wax walbo waa ii tahay." Sidoo kaleete macnaha anigoo maskax ciyaarayo aan gabadha wax u tagi lahay oo gangsterka dhali, wax walba ayadana enjoy aan ka dhigi lahay. Marka enjoy ka dhigo, filin calool hur u daari lahay. Marka filinka calool hur ah u daaro kadib, waxaan dhihi lahay: "Abaayo, wax makuu sheegaa? Qof wax jecel waa dareemi kartaa. Kadib anigana waxaan ahay qof wax jecel, adigana waxaa tahay qof wax jecel. Marka aniga qofka aan jeclahay aad iyo aad aan u jeclahay. Waan ogaa inaa adiga i jeceshahay, laakiin jaceylka ay qabtid mid ka daran aniga u qabo jecelkeyga. Marka haddaa xariifta oo ifahmaysid, iga wareejino." Intaas aan uga baxaan fahanti. Gangster waa ana gangster isku soo dhigaya maanta, laakiin zivni la gangster zivni waa. Oh, maasha Allah, tabaaraka Allah. Su-aashaaseti jawaabteeda inaa maqashayna oo malanaa waxaa waaye enjoynimada kamid tahay fahan su-aashiisu jawaab. Yes, marka su-aasha ku xigto aan ku weydiina waa su-aasha afraad. Su-aasha afraad waxa ay tahay: maxaa sandhan ugu qurux badan tahay? Sabab aa sidan dhan ugu qurux badan tahay, I don't know, wallahi ma ogi. Aan xataa koofidan soo gashtay, laakiin horta quruxda waxa waa horta qofka bini'aadanka uu qurxan yahay, laakiin aniga ma sheegi kari meeshaan ka qurxanaa, laakiin adiga i daawanayo. Su-aasha anaa la weydiiyo, waxay dhahay: sababta u qurux badan tahay maxay tahay? Sababtoo ah hooyadeyda qurxano, sababtoo ah aabiyaa qurxano. Haddii kaftan laga soo gudbo, macnaha quruxda waxa waa horta xagga Rabbi waay. Sidoo kaleete marna haddii enjoygaaga enjoy ay yihiin, adna enjoy aan aqriya. Marka su-aashay jawaabteeda intaasay waay. Wow, aan ku weydiiyaa waxay tahay: maxaa sidaan dhan ugu qurux badan tahay? Laakiin anyway, dhib male, jawaabtaada waan qabnaa. Idinkana waxaan malinaa jawaabta inaa ku qanacdeen oo enjoy ku noqoteen. Yes, su-aasha ugu dambeeya aan ku weydiinaya waxa ay tahay: waa maxay waxa aad ku haminaysid inaad hesho maalin uun? Su-aasha ugu dambeeya waa inaad jawaabta isku day. Haddayba ay tahay su-aasha u dambeeya, aad iyo aad oo faraxsanahay. Waxa aan rajeynaya maalin uun inaan helo, wax kale ma ahan. Qof walbo hamiyaal fara badan ayuu leeyahay. Sidoo kaleete maanta meesha aan taaganahay maalin uun waan ku rajeynaya. Sidoo kaleete ma ahan meesha maanta aan taaganahay, waxaan sii rajeynaa in aan laba jibaar aan gaaro insha Allah. Waxaan leeyahay horta dadkeyga meesha maanta aan taaganahay qaabka ay gaarsiisaan ama nooc walbo, aad iyo aad aan idinkaga mahadcelinaa. Sidoo kaleet waxaan u mahadcelinaa Allihiina abuurtay maanta intaana gaarsiiyey dhammaanteena. Yes, taasna Ilaaha mahad ku leh. Aniga hamigeyga waxa waaye maalin un inaan heli doono, maalin un aan ku rajeynaya inaan helo maanta meesha aan taaganahay laba jibaar inaan gaaro, taasaan rajeynaa insha Allah. Taasna waxaan ka sugaa Ilaahaan ka sugaa.
Maasha Allah, tabaaraka.
Sidoo kale su-aalaheena intaas oo ka ekayd. Imaan, adna aad iyo aad u mahadsan tahay. Telefoonkan sidoo kale koola ay soo geliwaa. Anyway, marka asxaabta idinkana waxaan walanaa muuqaalka inaan ku raaxaysateen oo enjoy aad ku naqateen. Su-aalihiisa uu ku wareystay Imaan Amiin, aad iyo aad u mahadsan yahay sida jawaabta quruxda badan isugu bixiyay. Yes, marka asxaabta hadda muuqaalkayga intaan kusoo gagoweyna, muuqaalka haddaa ku raaxaysatay, enjoy aad tahay. Sidoo kaleete programka haddaa ka heshay ama in aad rabtid imaa inaan su-aalooyin ku weydiiyo, commenti waa kusoo qori kartaa. Shan su-aal ka badan ma weydiin kari, sababtoo ah waa dareemi kartaa, qofkii fahmi karaa fahmi kara. Yes, marka asxaabta hadda muuqaalkayga intaan kusoo gagweynaa. Sidoo kaleete yaa la iloobin, haddaa su-aalooyin u baahan tahay ama programkan haddaa ka heshay, waan soo samayn doonaa baartiyaal badan, laakiin marka hore waa inaa adiga su-aalooyinka aa weydiisaa Imaan Amiin. Yes, marka hadda asxaabta muuqaalkeena intaan kusoo gaweynaa insha Allah. Marka muuqaalka xiga intaan ku iman waxda kaga tegnaa saas iyo macsalaama, bye bye.